Barasaabkii hore ee gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa si adag uga hadlay taliyo hore uga tirsanaa ciidamada qaranka Somaliland oo fadhiisin ka samaystay deegaanka Qardho ee maamulka Soomaaliyeed ee Puntland. Axmed Cabdi Falay ayaa sidan ka sheegay mar uu Bulsha TV siinayey waraysigii ugu horeeyey ee uu saxaafadda siiyo tan iyo intii uu wareejiyey xilkaasi.
Aad iyo aad baan runtii aan idinku mahad celinayaa haddii aad tihiin Bulsho TV. Run ahaantii maan jeclayn wax badan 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 oo ay igu soo noqoteen idinka iyo kuwa kaleba inaan ka hadlo xaaladda guud ee gobolka. Horta si adiguba dee aad sheegtay, gobolka dee xil anigu kama hayo, hase yeeshee waa gobol aad iyo aad runtii qaali u ah oo aan jeclahay gobolnimadiisa. Muddo badan oo ku dhowaad 4 sannadoodna aan ka soo shaqaynayey. Run ahaantii waa gobol aad iyo aad u fiican, hase yeeshee sida aad ogsoon tihiin waxaa ka jiray beryahan dambe in jabhadu ay ka dilaaceen, isla iyo markaasna maamul goboleedka Puntland qayb ka midii ay u gudubtay. Waa runtii ayaan daro. Waxaan leeyahay wax alla waxay ka carareen nimankaasi, gaar ahaan ninka Caare, ma garanayo gobolkan joogay dhib lagu hayey iyo dhib isagaaba dee taliyey ku-xigeenka wuxuu ahaa militariga ayuu ahaa, oo run ahaantii abaanduulaha dee militariga ee gobolka Sanaagna wuu ahaa. Sidaa awgeed waa ayaan darro aad iyo aad u xun oo khariban oo aan wanaagsanayn. Sidaa awgeed waxaan leeyahay haddiyadu ay sidaa tahay oo maalinkan Somaliland muddo dheer bay soo martay, xorriyaddeedii bay 1991-dii ay la soo noqotay, jabhad baa ka baxday. Waxaan leeyahay iyada oo aanan garsiinaynin oo runtii aan leeyahay 100% waa qalad arrintaasi aan leeyahay, haddana waxaan leeyahay shacabka iyo xukuumadduba ha isugu tagto sidii halka aanay u dhaafi lahayn. Aad iyo aad baan runtii u danaynayaa inaanay dhaafin oo awood wixii laleeyahayba laysugu geeyo, le'anno dee waxaanu nahay dowladda curdanka ah ee dadkeedu ay runtii uliya diirkeed ahaayeen, wax badanna aynu wadajirka kaga soo gudubnay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku dadaalaya in badan midnimada Somaliland iyo dowladdiisuba iyo shacabkuba inaynu arrintaa soo afjarno oo bi'ayi dariiq ay tegayso lagu soo gebagebeeyaan leeyahay. Aad iyo aad baan arrintaa u danaynayaa. Mar labaad waxaan leeyahay nimankaasi dee in ma garanaysaa ayay wanaag uun lagu baadi doono uun baan anigu maaragtay aan soo jeedinaya.
Gudoomiye Axmed Cabdi Falay, gudoomiye hore gobolka Sanaag, Caare Puntland baa Qardho ka siisay deegaan uu ka soo duulo, sida uu isaguba sheegay, Puntlandna sheegtay. Puntland iyo Somaliland dagaal bay ku wada jiraan. Bal markaad qiyaasto xaaladda amni ee gobolka Sanaag, dhibaato intee leeg bay u geysan kartaa Somaliland?
Anigu waxaan aaminsanahay oo run ahaantii aan qabaa fikriyan in dadka meesha joogay uu ku xisaabtamayaa waa dadkii Somaliland dhalay, aabbaa iyo hooyadaba u ahaa qaybo ka midii, qaybta ugu muhiimsanna waa ka soo jeedaa. Anigu waxaan leeyahay cududda uu ku xisaabtamayo ma heli doono, suuragal lama inuu ka helo dadka uu ku xisaabtamayo ee deegaanka ah. Somaliland waa dadkii dhidibada ay ku taagan tahay ugu muhiimsanaa ee ahaa ayuu maaragtay ku xisaabtamayaa. Waxba uga suuroobi maayaan haddaan aqaano cidda uu ka soo jeedo iyo guud ahaan deegaanka Sanaag. Waxaan anigu aaminsanahay inaanay u suuro gelaynin. Waa marka ay xumaantu halkeeda ay tagto. Haddii kale waxaaban leeyahay wanaag aan ku baadi doonno isaga iyo inta kale toonna kama maaranno. Puntlandna waxaan aad iyo aad u rajaynayaa dee dad walaalaah oo diriray oo dhibaata ay dhex martay un baynu ahayn, in badanna waa laysku dayey. Waxaan leeyahay iyadana insha Allahu rajada aan qabo na waxa weeye iyadana aan ka qabaa in dagaalkaas uu afjarmi doono. Dee dhowrkii maalmood u horreeyey madax dambe ma dhicin, inkasta oo Cabdiweli Gaas iyo dowladdiisu in badan ay media kaga hadlayaan oo ay leeyihin dagaalku ma joogsan doono, haddana sida madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddii Somaliland ee kale uu mas-uulka ka yahayba iyo shacabka Somalilandba aynu nabad uun baynu wax ku baayi doonayna, nabad uun Wax ku baahi doon haddii la waayo, dee waxa weeye waa adlac midaan, waa la iska celinayaa. Waxaan leeyahay, waan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, Caare cududda uu ku xisaabtamayo waxaan anigu aaminsanahay oo aan qabaa inaanu ka helaynin reer Sanaag iyo cidda uu cududda ka doonayo. Saasaan gobolka waa gobolkan ka shaqaynayey muddo ku dhowaad 4 sannadood baan joogay, mas-uul gobol aan ka ahaa. Sidaa awgeed Somalilandnimadu aad iyo aad bay ugu maaragtay dhegan yihiin, waana dadkii deer Somaliland iska lahaa. Cid laaji ku ah ama cid laga cidhiidhiyayo ma aha. Waxaan leeyahay marka dee insha Allah waxaan rajaynayaa inaanu cududdaa heli doonin baan aaminsanahay.
Ugu dambeyntii, muddana guddoomiye, anoo soo koobaya wareysigeena, dad badan waxay hadal hayaano ama ay sheegayaan in barsaabadii hore ee xukuumadda madaxweyne Siilaanyo adoo aad ka mid tahay ay shirar ku lahaayeen magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay saluugsanaayeen xukuumadda madaxweyne Biixi inaan xukuumaddiisa kusoo dirin, oo ay lahaayeen waqtiga ololahan si weyn u shaqeynay, muxuu xilil noo sii waayay? Ma jirtaa kulamo aad barsaaba hore Hargeysa ku yeelataan, se ma jirtaa wax saluuga xukuumadda ka
Arrintaasi waxa weye waa war aan sal iyo raatoole lahayn. Meelaha dee waa lagu kulmi karaa oo maqaaxyaha iyo meelaha raggu waa isku salaami karaa. Ma haban yaraatee wax saluuga oo aanu ka qabnaa dowladda ma jirto, laanno waxa weeye dee muddo badanna waa shaqaynayni, dadkana Ilaahay unbaa dee wax gaadhsiiya. Ummadda oo dhan xil lama wada qaban karto. Muddo badan baanu haynay. Haddii aanu haynay xisbiga Kulmiye, anugu ilaa aasaaska iyo imika ayaan joogay, baayir ku-xigeen baan ka noqday gobolka, waxaan ku degmada Burco muddo 7 sannadood baan ka ahaa. Kule deegaan baan soo maray. Waxaan iminkana ahaa xukuumadda dee tii xisbiga Kulmiye un baan ahaa. Saluug aanu ka qabnaa ma nin waliba waa jeceliyey dee inuu ma garanaysaa, laakiin madaxweynuhu ciddii uu u igmaday shaqada waanu ku taageersannahay. Wax saluugo anigu shakhsiyan markaan leeyahay, aniga waa shakhsiyadayda, ma ay jirto. Ciddii xilka dee calaf baana la cunaa, waxaan calaf lagu lahayn cidina ma cunto. Waa xisbigii aanu dee iska leenahay, xisbigaygii ahaa ee aanu ku soo shaqaynay iyo madaxweyne aanu dooranay. Maxaanu ma xilkaanu ku nahay? Marka macnaheedu waxa weeye taa xilka marka ayuun baanu ku nahay xisbiga iyo dadka maaha macnaheedu. Iyadoo xil aanu hayno iyadoo aanan haynba waanu ahayn xisbiga, waana si ahaan doonaa. Wax dhiba oo aanu ka saluugo aanu imika ka qabnaana ma uu jirto. Cidda haysaana dee waxa weeye waa ku taageersannahay, waa hambalyaynaynaa. Madaxweynehana ma saluugsanin, xaasha kallah. Waa madaxweynihii aanu doorannay, waa xisbigii aanu ahayn. Marka taasina waa taa. Mar walba waanu berber taagannahay xukuumadda iyo xisbigaba in ay shaqada insha Allahu ay hayaan, qaranka u hayaan, waa ku taageersannahay.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.